30 arday oo qayb ka ah ardada wax ka barata dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Umul Qur-aan ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa loogu qabtay magaaladaasi xaflad qalinjibin ah. Warkan waxaa Beledweyn kasoo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Ilka Case.
Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen ilaa iyo 30 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe, kana qalin jabiyey dugsiga xifdinta Qur-aanka ee Umulqura. Munaasabadoo lagu qabtay Hotel Daarusalaam ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka, qaar ka mid ah macalimiinta iyo maamulayaasha iskuullada magaalada Beledweyne, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horreyn waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey hadafka loo dhigay xafladan tirada ardayda ka qalin jabisay dugsiga Umulqura macalin Cabdirasaaq oo ah maamulaha dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Umulqura.
Macalinka madrasada Umulqura litaxfiid alqur'aan alkariim ee maanta ardada ay halkan ugu qalin jebinayeen, awalan waxaan mahadcelinayaa dadka kasoo qayb galay xafladda, sida macaahidda caanka ah ee la siiyey ama marinaha aad iyo aad u duwan. Intaas kadib waxaan rabaa in aan faahfaahin yar aan ka bixiyo sababahan xafladda u dhignay iyo barnaamijyada kala duwan aan soo marnay. Sababaha xafladda u dhignay kow waxa waaye in aan muujino farxadda Qur-aanka Kariimka ardada dhammaan aan la qaybsano. Hadafka labaad oo ah ardada in la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo waxbarashada inay sii wadaan, kuwa hadda Qur-aanka dhammayna loo hambaliyo, kuwa soo socdana ay ku cibro qaataan, iyo sidoo kale ah in la muujiyo shacaa'irta calaamaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kaleeta ardadu waxay soo mareen duruufo kala duwan kusoo waxbarteen. Ardayda aqal jiro cadadku waxa waaye 32 arday oo isugu jiro rag iyo dumar intaba, arday yaryar, arday waaweyn intaba isugu jiro.
Macalimiin iyo maamulayaasha qaar iskuullada magaalada Beledweyne oo dhankooda khudbada ka soo jeediya ayaa hambalyeeyey, waxayna u ballan qaadeen waxbarasho lacag la'aan ah ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe, gaar ahaan kuwa danyarta ah inay heli doonaan.
Sida aan warka ku hayo, madrasada maanta waxaa ka qalin jabinaysa xawaalay 30 daalib, 30 arday in ku dhow ama dhan ayaa ka qalin jabinaysa oo maanta insha Allahu tacaala halkan ku guddoomi doona shahaadadii Qur'aanka Kariimka ay kaga qalin jabiyeen. 30-ka arday oo ah maanta xufadada kusoo biirtay iyo dadka Qur-aanka xafidsan ee ahlul Qur-aanka ee kusoo biiray dunida, waxaan leenahay hambalyo, farxad weyn ayaan idiin rajaynayna.
Ardada qalin jibisay waxaan aada ugu faraxsannahay inaan la wadaagno farxaddooda ay faraxsan yihiin ayagii waalidiintood. Waxaan macallinka codsigiisa uga jawaabnay markuu noogu yimiday goobta waxbarashada ee iskuulka Mujamaca ee uu yidhi, muxuu ahaa, ardada qalin jibisay waxaan rabnaa inaad dhiirigelintooda aad ka qayb qaadataan, inaad waxbarashadooda aad sii horumarisaan, in aan inta agoomanka ah aan qaadin karin waxbarashada dadkooda aysan awoodin inaan si lacag la-aan annagana waxbarashadooda aan ugu sii dhammaystirna, maadaama isaga uu Qur-aanka soo baray. Inta wax qaadan kartani.
Waxaan u ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, anoo ku hadlayo magaca maamulka iskuulka Universal, in ay ka heli doonaan waxbarasho lacag la'aan ah. Waxaan kusoo jeedinayaa oo u mahad celinayaa macallimiintii juhdiga badan ku bixisay, waqti badan ku bixisay, dadaal badan ku bixisay, ilmahan ka soo dhisay maskaxda iyo aqligooda soo kobciyey. Waxaan leeyahay waxaad ugu sii dartaan ilmahaas maadaama maskaxdooda ay jilcan tahay hadda Qur-aanka Kariimka macnihiisa, in ardaygaas Qur-aanka yaqaanoo kale inuu xambaarsan yahay isla macnihii.
Haddii aan nahay bahda iskuulka Soomaaliya Central, inaan garab istaagno ardayda maanta dhammaynayso Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan kuwa agoomada ah.
Qaar ka mid ah waalidiintii ka qaybgalay xafladaasi ayaa dhankooda bogaadiyey.
Maalintii aan hala qaaday yoomal haada ilmahaygu waxay barayaan dugsi, waxaana weli la kulmin xaflad saana oo diiniya u dhacda. Iskuul waa aragnay, wax kale aroos waa aragnay. Waxaad moodaa qiimaynta diintu inay aadna muslim 100% muslim Soomaalida. Waxaan rajaynaynaa horta in naloo ka daya doono dugsiga magaaladoo dhan xafladda aanu dhigi doono.
Ilmihii horena qaybaa ku lahaayo, alxamdulilah, waa iyaga qalin jibiyeen. Haddana waxa waaye arday baa iyaga qalin jibinayso, saddex carruuraa iyaga qalin jibinayso. Macallimiintii marka wax bartana khayr Allaha siiyo oo ku dadaashay oo mataqaanaa ayagana mataqaanaa waxaa waa in.
Ugu dambeyn ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa dhankooda soo bandhigay Qur-aankii ay barteen, iyadoona shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.